Wuxuu ragga aan iska dhicino.
Aan iska ma waan ku dagaalan, ku shahiidayna. Sida uu Gurgaato walaalkii yidhi, mare aan saarno. Hadalkiisa maraha waan ku raacsanaya, aan maro saarno, laakiin wax rar rid la yidhaah oo rti duqan buka la saarayo ama geedi ah ma jiro.
Iska dhicina wax yimaada.
Mareexaan Gurgaata ma sheega, Mareexaan Gurgaata lixdaas toddobadaas soo maa.
Mareexaankaas, mareexaankan oo sida Daaroodka ahaa.
Lixi wiil Allaha ku siiyo. Wala maxaa u yaraysu yidhi aniga lixdaada lixdii liibaantay Allah kaaga dhigo, lixdii liibaantay Allah kaaga dhigo. 114-na afartaan ka soo reebnay buu yidhi. Deri hadda afar jiliban wey.
Waxaan rabnaa marka hore inaan ku weydiiyo, maxay ahayd dardaarankii iyo ducadii odaygii Hawiye uu ugu duceeyey ilmihiisa?
Dagaal baa lagu jiray. Boqorkii Soomaaliyeed buu ahaa, taashka isaga loo dhiibtay, curadka oo Gardheere iyo kulli markii la shiray ilmo Samaale, waa kan horey idinku sheegay oo Samaaluhu sideedda kale Hawiye markii ilmo iri laga reeba Hawiye Hawiye yihiin, meelay joogaan, meel ay joogaan Hawiye yihiin. Buugga haybka Hawiyay ku yihiin, dhalashana Hawiye kuma aha Tagoog, Hawiye ayaa la wada gelayaa. Buugga u qoran Nairobi markii Daarood iyo Dir laga reebo, inta kale waa Hawiye. Nairobi dadka degan, dadkaa tirada markii beesha Daarood laga reebo, beesha Dareed laga reebo, inta kale buugga Hawiye ku jiraan, ku qoran yihiin. Batul Xabashka Itoobiyana waa sidaa, raalli baana la wadaya, ayagana raalli ka yihin oo dad waxaan waa xeer go'ay waay, cid lagu dulmanaya, cid laga xoog badan yahayna ma jirto. Okay, taa waa wixii la wada goostay xaajiga. Marka dagaalkii dagaalaa dhacay oo gaala timid oo anigu inuu jireeyey iyaan filayaa. Waxaa la yidhi gaaladii waatane seen yeela, duqii waa kane. Way tashteen wiilasha. Markay tashteen, haye Karnow, adaa duqi noo ahaaye. Karna wuxuu yihi, haye aniga hadii waa aan talina aabeen waagsan, isaga duqi u ahaaye, u weynaay, curadkii ahaaye. Waxaa la yidhi Gowndhaba hadal, Karanla Gowndhaba ku xigo. Wuxuu yidhi aabbaheen ritiga ina hebel la yidhaah, hebel hebel la yidhaah, saase saase intuu tilmaamay yaan saaraynaa, dhiishana caana usana, marka waan rarayna duq, wax dhib ma jiraan, waan raraynaa buu yidhi. Dhiishana caanan u saaraynaa buu baraxa u qabana, kul waan toojinayna caana oo barax baan siinaynaa.
Gundhaba dhahaa.
Guundhabaa yidhi, Guundhabaa yidhi. Waayo waa lagu maqlay waaye. Gurgaataa hadlay marka. Gurgaata wuxuu yidhi maya, Jambeela hadal la yidhi. Jambeele wuxuu yidhi ana duqan war kama hadlaya hadalkiisa. Jambeele wuxuu yidhi duqan ani kama hadlaya warkiisa, ma hadlayo. Gurgaataa la yidhi hadal. Gurgaata wuxuu yidhi duqan aan maro saaro, aabbaheen maro qur'aana aan saaro, maro qur'aana aan saaro, maraha qur'aanka waxay ka soo baxo aan arkaynaa, waabaa beriyo, mara qur'aan aan saaro yidhi aabbaheen. Gurgaataa yidhi, Gurgaataa wiyaa yidhi. Haye xaskul iyo raaran oo hadlaa la yidhi, annaga ka hadli mayna le arrintan, waxaad idinkaa naga waaweyne aada goysaan ayaa noo go-an, go-aankiina aanan ku baraysana le annaga. Karnaa hadlay marka, wuxuu yihi aabbaheen la rari mahayo, lixdaynan markii la dilo yaa la dilayaa, aan la dhimanaynaa, lixdaynan markii aan la dhimaynaa, waan ku dagaalamaynaa, wixii baan iska dhicinaynaa bu yidhi. Hade waaba waan la dhimanayna, waa iska dhicinayna moogta. Duqi waa loo tegey, maxaa ku soo tashateen buu yidhi. Waa loo warramay. Wuxuu yidhi aabbo Guundhabow, Guundhaba Geelle Allah kaa dhigo yidhi, Guundhaba Geelle Allah kaa dhigo, geel hawaayin, Guundhaba Geelle galool caanana hawaayin, Guundhaba Geelle Allah kaa dhigo. Guundhaba Hawiye, Guundhaba wax ka geel badan maba jiro dunida. Hawiye Guundhaba Geelle, nin Guundhaba geel beel lama dhigi karo hadduu ma ogolo. Galool caani iyo geel ba hawaayin buu yidhi. Guundhaba fakri maaha, caydh ma aha. Waxaan qaxooti dad soo gala, Guundhaba ma soo gelin, caydh maaha, dad caydh qaxooti gala moogta. Ha kuwa Soomaaliya degay, kuwa Etoobiya degay, Guundhaba caydh ma aha. Gurgaatow aabba diin iyo dowladnimaan kugu duceeyey bui, diin iyo dowladnimo. Ha Ma waxaan gurgaatayn oo dawlad isku haysta artay oo jaga iyo madax iyo madaxweyne noqon isku haysta? Culummada geeskan Africa ee caalimiinta ee waaweyn geeskan Africa oo dhan, weliba qaaradda oo dhan, culummada asalkooda markii sheekhba sheekha wadiso, sheekhiisa waa Gurgaate. Waa caan, way qoran yihin, way qoran yihin, waa la yaqaana. Sheekh Axmed Khalifa ka mid ah, Sheekh Axmed Ali Muqdisho ka mid, ma yar ma tirin karo, waa waaweyn yihin, Ilaah baa weyn ka ab ka ab. Xaskul iyo raarano ha tashanina, walaalihin ku kabnaadu yiri. Ha tashanina walaalihin taladooda tala raaca noqdi, taladooda raaco idinka hadiidina taladooda raaca. Karanlow aabbow, kurtun aan la karin oon la kaman oon la kuunin iyo kuraankur aan la laqin baan kaa dhigay yiri. Karanlow, kurtun aan la karin iyo kuraankur aan la laqin, kurtun aan la karin oon la kaman buu yiri. Fiiri, kurtun aan la karin oon la kamanin, carab lagu karin waayo moogta. Kurtun aan la karin oon la kuunin, oon la karin oon la kuunin iyo kuraankur aan la laqin baan kaa dhig yiri. Markii laguu yaabana foolku guulo noqo, fool libaax noqo, shanjir libaax noqo, markii laguu yaabana yabaal buu yiri. Yaaba dhibaatada arkin markii laguu yaabo adi inaad yaabto isku dasho.
Garaad, waa ku fahmay intaas, waa isla fahmnay. Waxaan rabaa ilmo Gurgaarta markaan ka hadlayno, Gurgaartaa waxaa tiri yani waa toddoba waa igu tiri, oo qaarkood waxay ku nool yihiin inta Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaan ka sheegi karnaa marka tira ah?
Gurgaate toddobada Gurgaataa la yidhaha: Badalaan Gurgaate, Silcis Gurgaate, Maxamuud Gurgaate, Maxamed Gurgaate, meeqa, Daambo Gurgaate, Qaasin Gurgaate, Mareexaan Gurgaate. Ma sheega Mareexaan Gurgaate? Lixdaas, toddobadaas soo maa?
Mareexaankaas, Mareexaankan oo sida Daaroodka ahaa.
Horta Hawiyaha, Hawiya xaajiga haddaan tusaale ka siiyo, xaajiga nin karaamaysan buu ahaa.
Odaygii Hawiye.
Odayga Hawiye. Karaamadaasoo ummadda Soomaaliya u idmatay inuu taashka uu u qabto. Dardaarankiisii waa fara badnaayeen. Ummadda beesha Hawiye waxyaaluhu kula daran waxaa ka mid ah: ummadda ha dulminina. Hawiye dadka ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo Hawiye. Cidda ha idin, ummadda ha idinla noolaato. Hawiyuhu dad ma dulmiyo dadka. Aada u dhegeysa warkaas, ummadda Soomaaliyeedna ha maqasho. Hawiyuhu meelu joogo dadka ma dulmiyo. Dardaarankiisii marka maxaa kamida waye? Waxaad ila weydiinaysa maxaa kamida waye? Haddii lixda Hawiye ee liibaantaa la yidhaah, lixda Hawiye liibaantay, yaa liibaanta yaa u bixiyey? Walaalkii ka weyn oo Xaaji Maxamuud la yidhaah, Xaaji Maxamuud Irir la yidhaah, Irir ninka la Xaaji Maxamuud baa la yidhaha, Irir ninka la yidhaah Xaaji Maxamuud baa la yidhaah. Hawiye Xaaji Maxamuud iyo Irir, Dir Xaaji Maxamuud baa la yidhaah. Dir Irir ma aha, Irir lama yidhaha ninkan. Hawiye Irir iyo Dir Irir baa la yidhaha. Marka laleeyahay dadka Irir waa iska naanays. Xaaji Maxamuud Hiil Axmed baa la yidhaha. Xaaji Maxamuud Hiil Axmed oo xaajigii ahaa oo curudkii ahaa oo walaalkii markay isku duceeyeen, wuxuu yihi: "Walaalow, noo ducee, adigaa culimo ahoo karaamaysane, noo ducee," buu yidhi. 114 wiil inuu yihi ilmood inuu yihi maqayo ou duceeyey. "Adna ii ducee walaalo, iga weyn, adaa ii ducee, Xaaji Maxamuudow, ii ducee," buu yidhi. Xaaji Maxamuud waa Irir, dadka Irir bugana waa Irir. Wuxuu yidhi: "Lix wiil Allaha ku siiyo." Walaal, maxaa u yaraysu yidhi aniga lixdaada lixdii liibaantay Allah kaaga dhigo, lixdii liibaantay Allah kaaga dhigo yidhi. 114-tana afartaan ka soo reebnay buu yidhi. Deri hadda afar jiliban wey,